18-ka May, sumadii gobanimiyo, hubaal waa sawracii qaranka Somaliland. Waa dharaartan sare kacne, xornimo sula naga luntiyo, sabana badan naga maqnayd, dadkaygii soo ceshaday. Hadda waa dharaartan sare kacne, xornimo sula naga luntiyo, sabana badan naga maqnayd, dadkaygii soo ceshaday. Maantana sanad guuradiyo siraadkii dowladnimo, sakabow dabaaldegne, bulshooy sacabada u tuma.
Dareenkay muujiyeenba dunidu wadayaabato, dunidii way shiraaqatee, doraatana hogaamiyey si sharaflu kaga tago.
Baldhugo gurigaada gashaba intii kaga dhimatay tiri reerahan dhowr kaga maqnay, dhifiyo wehel ama ma jiro, xusuusiyo maydan dhignaa, dambaaliyo waa xasuus.
Eeguryaa, dalalka dhan waa la wada xukumaa,
balse Somaliland waa dal madax bannaan.
Dhulkaygow haddaanan ku dhiman, haddaan dhiiggayga ku hurin, dhabtima yihiin mid ku dhashay oo dhawaaqan ku hadli waa been.
Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse, haybad waxaad ku leedahay